Munaasabad ballaadhan oo iskugu jirta duco iyo sabootin loo sameeyey ardayda fasalada sideedaadka ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee gobolka Awdal ayaa maanta ka qabsoontay hoolka weyn ee Hotel Managast House ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Axmed Deeriye Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Salal Ayaanla Deeriye Cabdilaahi, maamulka dugsiga Cumar bin Khadaab, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaftila badan. Munaasabadani ayaa waxaa hadal la iskaga daba qaatay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe Mudane Mustafa Yaasiin Xasan iyo maamulaha dugsiga sare ahna gudoomiyaha boodhka dugsiga Garyaqaan Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan. Waxaana munaasabadani tahay tii 12aad ee loo qabto ardayda dhammaysatay marxaladaha dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare ee Cumar bin Khadaab, kuwaasi oo ay tiradooda ku sheegeen inay 127 arday kor u dhaafayso.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa imtixaanku bisha lixaad waktigii doonaha ka yimaadeen imtixaankii TC-ga iyo liifanka loo fadhiisto. Kaa xagga Ilaahay iyo xaggiinaba waxaan ka rajaynaynaa insha Allah guul. Dugsiga waa dufcaddii 11aad ee ka baxaysa sanadka. 10 dufcadood baa ka horreeyay dufcaddan. Dufcaddii u horreysay waxay ku bilaabantay 9 arday. Dufcaddii labaad waxay
Dariiqii ardaydii idinka horreysayba ay qaadeen, waayo awrba awrka ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahay. Ardaya, markaa waxaan idinku waaninaynaa, wakhtigii ciyaarta waa uu dhammaaday. Waxaad tartan la galaysaan waddanka oo dhan, ardayda fasalada sideedaad ayaa tartan la galaysaan. Waxaa markaa aan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad dhammaantiin naajixiin aad noqotaan biidnillaah oo aad ku guulaysataan. Dugsiga sare, maadaama aan maamulihiisii anigu ahay, waxaan idin leeyahay gacmo furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa.
Waxaan munaasabaddan aan uga faa'iidaysanayaa waxaa soo dhow xuska qaran ee 18-kii May. Runtii waxaan kolley sidii looga bartay machadkan Cumar bin Khadaab inay ka qayb qaataan munaasabadda xuska qaran maalinta qarannimo ee 18-ka May, sidii awal bay uga qayb qaadan jireen ay uga qayb qaataan. Waanu runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye inaad dadaalkiina halka kasii wadiin, dadaalkiina waxbarasho, inaad maxay ahaydeenay timekiina ilaalisiin, inaad waktiga ilaalisiin, inaad maxay ahaydeenay siduu maamuluhu sheegay aad maxay ahaydeenay waktiga ilaalisiin, isla markaana.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo guubaabo, duco iyo dhiirigelin u badan ka soo jeediyey qaar ka mid ah macalimiinta iyo waalidiinta ardayda. Sidoo kale waxa ay guul u rajeeyeen in ay tabac wanaagsan ka soo saaraan imtixaanadaasi.
Nagama dhigo. Ardayda, waxaan idiin rajaynayaa magaciina, magacayaga, magaca ummadeenna, magaca gobolkeenna, magaca dugsigeennuba inuu Ilaahay cirka geeyo, kii sarreeya noqdaan Ilaahay ka baryayaa. Bayr iyo balaayo taboga ku socota, tabaabacada ku socota iyo tabaalasha ku duulaysaba Allah ina baalmariyo. Ta idhiyo toddobada naarood ee ay ugu horeysa naartaba jahannama Allah ina baalmariyo. Ja idhiyo jannooyinka farduusi hormood.
Natiijada insha Allah natiijo fiican insha Allah aad heshiin ayaa nooga sii farxad badan doonta. Intaasi markaan ku dhaafo mahadnaqa, barnaamijkan Three Faceska waa barnaamij ku bixi doona luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska. Waxaana ku horreysiin doonaa luuqadda Ingiriiska ayaan ku horreysiin doonaa, waxaana ka qayb qaadan doonaa.
Hortaallaa wixii aad sugaysa. Waxaan rajaynaya inaad ahaadin markii warqadda lagu soo hordhigay inaadan nixin, inaad bisinka ku bilaawdid sida annaga dad muslimiin baa nahay. Marka warqadda lagu soo hordhigay maxaa lagu bilaabaa?
Oo keliya tooy hadhay inaan idin hambaliyeeyo inay idinku gaadhaan sanadka sanadkiisa insha Allahu tacaala guriyo barwaaqo aynu noqotaan secondarygiinana kuwii guulaysta haddii la yidhahdo ilaa jaamacadna gaadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laydinkaga baahan yahay inaad dugsigana sharaf u keentaan waa arrintaa. Marka insha Allahu tacaala anoo hadalka sii dheereynayna marti sharafkaiyo layga dambe, waqtiguna aad u kulul yahay, waxaan kaga baxayaa
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xilalka kula kala wareegay fasalada hormuudka sanadkan soo socda dugsiga dhexe ee Cumar bin Khadaab qaar ka mid ah guddidooda, kuwaasi oo guddidii horena kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalkooga dhinaca waxbarashada iyo nidaamka dhexdooda. Si kastaba ha ahaatee, dugsiga Cumar bin Khadaab oo ka mid ah dugsiyada gaar loo leeyahay ee ka howlgala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ayaa ka mid ah mid ka bixiya aqoon tayo leh oo ay la socoto akhlaaq wanaagsan ee ay diinteena suubani ina farayso, kuwaasi oo ay ka muuqato ardayda. Intii ay socotay xafladani ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay aqoon iyo akhlaaq ay u riyaaqeen kasoo qaybgalayaasha munaasabadani. Waa Cabdifataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.